Halkani waa deegaanka Balle Busle. Waa deegaan la asaasay sanadii 1962-dii. Waxa uu dhacaa bariga gobolka Mudug, waxaana uu 90 kilomitir u jiraa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa deegaan ay degan yihiin dad xoolo dhaqato ah, waxaana ka jira horumaro kala duwan oo ka socda deegaankaasi. TV-ga SBC ayaa booqasho ku tegay deegaankaasi, waxaana uu u kuurgalay xaaladda deegaankaasi. Waxaa ku yaala dugsi hoose, dhexe iyo sare iyo kuleej ee Maxamuud Dalmar ee deegaanka Balle Busle. Waa kan maamule Cabdikhayr Axmed Xirsi oo ka warbixinaya waxbarashada deegaanka Balle Busle.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada deegaanka iyo magaalada Balibusle iyo goobtii waxbarashada iskuulka, waxa weeye dugsiga hoose, dhexe, sare Maxamuud Dalmar. Annagu halkaanaan joognaa, waxbarashadiina waa wadnaa, academically si fiican bay u socotaa. Deegaankuna marka loo eego xagga horumarka waxyaabo badan baa ka jira. Dhammaan guud ahaan waxa weeye waxbarashadu si wanaagsan bay noogu socotaa. Iskuul ahaan haddaan usoo noqdo halkan, iskuulku waxa weeyaan laba qeybood. Waa qeyb waxa weeye boarding ah oo habeenkii la jiifsado iyo qeyb maalintii ah. Iskuulka sare iyo dhexe iyo hoose galabtii iyo subaxii bay kala, labada shifti bay kala leeyihiin. Kuleejada iyaduna waxa weeye wixii markii ilaa afraad ubadku ku barto ayaa loo soo gudbiyaa dugsiga. Sidaas bay isugu xiran yihiin. Hal campus ayaa ka dhexeeya oo ay wax ku wada bartaan. Baahidooda waxbarasho aad bay u ballaaran tahay marka loo eego deegaanka iyo xaaladaha ka jira. Iyo waxa weeyaan aynu markaynu usoo laabano iskuulkan, meelaha baahiyaha koowaad oo aan isdhihi karna haddeer waxa weeye way jiraan, waxaa ka mid ah library iskuulku male library oo hadda ardadu wax ku akhrisato oo waxa weeyaan ay si firfircoon wax ugu akhrisato ma lahan. Qeybo badan oo iskuulka ka midii waxay yihiin dhismayaashii old buildingskii hore weeye, waxay u baahan yihiin iyaguna in la horumariyo badan. Wasaaradda waxbarashadu dadaal dheer way ku bixisaa. Wax badan oo loo baahan yahay oo halkan aanu jecelnahay in lagu soo siyaadiyo na waxaan u baahannahay in nala ka caawiyo.
Sidoo kale Cumar waa arday ka mid ah form four-ka sanadkan ee dhigata iskoolka Maxamuud Dalmar ee dugsiga sare ee deegaanka Balle Busle, waxaana wasaaradda waxbarashada ka codsaday inay ka caawiso library ay yeelato ardayda deegaanka Balle Busle.
Anoo ah magacaygu yahay Cumar Cismaan Cabdi oo ka socda ardada sare hoose ee Maxamuud Dalmar Secondary School ee Balibusle. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda wasaaradda waxbarashada Puntland. Waa dugsi sare way leedahay. Anugu waxaan ahay arday ka tirsan secondary Balibusle School. Maxaan ku sheegay, waxaan ahay fasalka form 4. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa iskoolka oo maxaan kuu sheega ku yaala meel qari ah, haddana maxaan kuu sheegaa ay nahayaan baahiyo badan sida library la-aan oo kaleeto, inuu iskoolka librarygiisa xoogaa macnaha hoos yahay oo buugaag badan iyo facultiyo badan aan nahayn.
Cawil Bereed Samatar waa guddoomiyaha deegaanka Balle Busle, waxaana uu sharaxayaa waxyaabaha ay qaniga ku tahay deegaanka Balle Busle iyo nawaaxigiisu.
Balibusle waa deegaan sidaas u fac weyn, waana deegaan aan hadda horumar badani ka socdo. Beerihii baa hadda la bilaabay in maaragtay la tabcado. Waa deegaan aad iyo aad qani ugu ah Balibusle iyo nawaaxigiisu xoolo dhaqashada, xoolaha geela iyo ariga iyo lo-da buu aad maaragta qani ugu yahay Balibusle. Marka hadda waxay isu diyaarinaysaa deegaanka Garacad oo dikad noqonaya hadda. Deegaanka Balibusle hadda wuxuu isku diyaarinayaa meel maaragtay soo dhoweysa dadka reer Puntland ama Soomaaliya, oo dikada Garacad meesha loo degi karo ama ku habboon deegaanka waa Balibusle.
Axmed Shire Cabdi waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka Balle Busle. Axmed ayaa waxa uu ii sheegay in ay jiraan colado soo laalaabtay ee ka jira deegaanka Balle Busle iyo nawaaxigiisa ee bariga gobolka Mudug, waxaana uu iga warbixiyey siyaabaha looga hortegi karo coladaha ka jira bariga gobolka Mudug.
Axmed Shire Cabdille. Waxaan salaamayaa TV-ga SBC baan salaamayaa. Bacdigeed meeshaan Balibusle waa meel dad xoolo dhaqataa ahi degan yahay. Waxay caan ku tahay dad isjecel oo ehel ah oo baa degan magaaladu. Dowladdii way ka dambeysay, waxay hadda ay aada uga dayacan tahay xagga toobalaynka. Colaadahaas waxaa lagaga hortegi karaa hay-ado dad fangareeya, dadka kala nabadgeliya oo dhex jooga baa lagaga hortegi karaa, si kale loogama hortegi karo.
Hay'ado.
Bashiir Cabdulaahi Kaahin wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku nool deegaanka Balibusle. Waa mid ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka Balibusle. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay hosbitaal, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah loogu baahan yahay inay deegaanka Balibusle ay yeelato hosbitaal caafimaad iyo weliba soolarka ku shaqeeya cadceedda.
Waxay u baahan tahay horta in loo sameeyo layrar. Loo baahan yahay in la furo ama aan samaysano, bulshada isku maxay wacyigeliso inay samaysato isbitaal. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Balibusle biyihii way leedahay, waxbarashadiina way leedahay, haddana waxay leedahay MCH iyo farmashiyaalna waa leedahay. Waa alxamdulilah, waa ku meel gaar. Waxaa kaloo sii jeclaan lahaa in la furo isbitaal weyn.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Balibusle.